Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Bacda salaan. Maxaa yeelay waxaan leeyahay horta marka hore waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. Waa ka guuleysanay qoladii koofiyadda xumeed ee soo dandaansatay oo ay u gacan galeen gobolladeenaas Hargeysa, Berbera iyo maxay ahayday Burco dadweynaha ku dhaqan. Inkastoo aanay dhammaantood ahayn, laakiin wallahi waxaan arkayay waxaan loo qaadan karin majority iyagoo shaaracyada wada cararaya oo qaylinaya oo waa walaalaha iyo qoladaas aan aqoonsatay. Wax lala yaabo wey runtii, aad iyo aad baan ula yaaba. Marka waxaan leeyahay waa arrin cajiiba wallahi. Adduunyada baa leeyahay dadka dhiban weydo wax walba aad arkaysaa. Walaysa rajulun rashiid baan leeyahay. Waa maxay dadka intan tiran leego qolada tan u dabaaldegaya koofiyadaha xunxun leh oo Ilaahay naclada? Diintiina ha ka bixina baan leeyahay, diinta ha ka bixina, diintiina ha ka bixina. Waxyaaba diinta lagaga baxay baa jira. Waa jecelnahay oo walaalaha maxay yihiin? Qoladaasa tihiin idinkuna, qoladaas waa sheegateen. Haddaa qoladaas sheegateen, dee diintiina khatar bay ku jirtaa. Waxaan leeyahay kasoo laabta, kasoo laabta baan leeyahay, oo Ilaahay ka baqa. Ummad islaami baa tihiin, kuwa aan shaqo iskuma lehidiin, kuwaas oo ku Ilaahay nacladay oo Ilaahay rasuulkiisaba diiday. Marka waxaan leeyahay islaamnimo aan idinku ogeyn, islaamnimo aan idinku ogeyne, toobad keena hadda meelaha aad gaadheen. Waxyaabaha aad ku hadlaysaan wax khatar weeye. Astakfirullah dheho, dib usoo laabta oo guba calamadana sidataan guba. Nimankii baa diiradda noo saarteen oo nasoo tusteen, isma banaa noqon, ismana gaari jirin. Kuwii dadkii ay dhulkooda degeen sidan u baabiyey oo ka dhigay lama degaanka baad gacanta u taagateen. Ilaahay ka cabsada, kuwa Ilaahay idma hoosgeeye. Mar hore gelgelin ayda ka dhigi lahayn, gelgelin lama degaan, sidaa ummadda ay la degeen oo kale oo islaamka. Qalbi adkidina sidee baa u tireen waa walalahayo dadka muslimkaa sidaa u galay. Dee kolley tviyada waa daawataan, waa aragtaan wax siday ula dhaqmayaan dadka oo intay laayaan kamarada ku qabanayaan oo aanay cidna dhaafayn, oo aragteen magaalooyinka dhan iska dhan oo laga dhigay u gubtay. Waa daawataan tviyada, qofaan daawan maanta ma jiraan malaynaya caalamka. Caalamka waxaan kamiiga joogaa la socda oo telefoonkiisa ka daawada. Khaaf rabbukum baan leenahay, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo dib u soo laabta. Soomaaliya Soomaali baa leh, waa dad Soomaaliyeed, luqad Soomaaliya ku hadlaan, wax soo dhexgeli karaan ma jiraan. Waa ummad isku wada kalara, wax cadna hadduu soo galana waaba sida qoraxda loo arka. Marka waxaan idin leeyahay mashaakil dhulkiina ha u keenina iyo dagaalay waxaan idiin dhaweyn. Waa ogtihiin qolada xagga inaga xigteen islaayaan, Xuutiyiinta had iyo goor islaayaan oo sawaariikh lasku garaaco iyaga iyo qolada tani koofiyadda xumi. Marka waxaan leeyahay mashaakil aan idiin dhaweyn, nabad baa ku degantihiin, dhulkiina ku joogtaan. Soomaalina wax idinma yeesho, cidina wax idinma yeelaan. Nabad baa ku joogtaan iyo kibir baa idin haya, kibir. Haddoonanina dagaala aan idiin dhaweyn oo halkaa ayaa laydinka soo garaacay. Caalamku iminka isma aha caadi, caalamka iminka wax badan baa ka khaldan. Ha u gacan taagina balaayo baan leeyahay anigu. Nabad baa dhulkiina ku joogtaan, dhulkiina jooga, aqoonsi waa haysataan, baasaboor ha leedihiin ku dhooftaan, maxay ahaydee caalamka ku martaan meel walbaba. Dhakhtar iyo caafimaad iyo waxaas haddaan jirinna dee Soomaaliya oo dhan iminka waa isku wada mid. Sidii dowladdii u dhacday loo tuuray, jabhadihii masiibooyinkii u tuureen dowladdii. Ma innagaa haysana? Waxba ma haysanay annaga. Iyagana saasaan kusoo kornay oo iskuullada annagoo dhiganayna waa dagaaladu dhaceen. Iskuulle iyo mustaqbaltoona ma jirin, dhulkaasaa loo qaxay oo la kala cararay. Waxaasna jabhadii baa noogu ceen. Anagu dadkii xaadirka ahaa joogay baa wax iskuullada dhiganaya. Marka jabhadii xumxumaaya iminka hadda dhulkan ka hadlayo, hebel baa waxna Siyaad Barre waxna yeelay, dhibaato aanay dhigin dhulkan kama dhicin, kuwa koonfur joogay iyo kuwa kaleba. Marka ay soo galeen dowladnimadii burburiyeen, iyadoo dhakhtar la helo, iyagoo laftigooda ay ka mid yihiin kuwa iskuullada ka soo baxay oo meel ba loo diray, waa kuwa halka kaga nacnacay yar kaga sheekeeya oo waxa ku jira dadku nabad ku nool yihiin, dunidu barwaaqo tahay, barwaaqay marka ahayd bay dhibaato iyo dagaalkay bilaabeen. Ilaa xataa la'aan waa ka taagan oo imika qolaba meel cararayso, qaar gaaladii doonayaan inay baalkii raacaan. Kasoo laabta baan leeyahay, Ilaahay ka cabsada.
Idinka iyo kuwa Koonfur jooga oo halkaa ka hadlo yidhaahda dowladdii waa waxna yeeshay, dowladdii waana burburisay. Ilaahay ka baqa baan leeyahay oo xaqa ku addima. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.